بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 130aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad, wuxuu ku egyahay aayadda 27aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Quraysh oo la leeyahay markay rasuulka risaaladiisii diideen oo inkireen ayaa waxaad ku tidhaahdaa: yaa markhaati ugu weyn? Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baana noo ii markhaati ah, anigii idinka noo kale markhaati ah inaan rasuul Ilaahay oo Alla soo dirsaday inaan ahay. Sidaa ku dhabaa la yidhi. Quraysh ama ahlu kitaabkii way yaqaaneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kutubtooday ku hayeen, sida carruurtooda u yaqaaneen bay rasuulka u yaqaaneen. Yaa ka dulmi badan axadka Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadka Ilaahayna beeniyey? Ma jiro axad ka dulmi badan eh. Gaalo oo dhammi marka lasoo kulmay maalinta qiyaamaha waxaa la su'aalayaa: aaway wixii aad Ilaahay barbar dhigayseen oo Alla la caabudi jirteen, ilaahyihiini aaway? Taasaa la weydiinayaa. Markaa kabacdi jawaabtooda waxay noqonaysaa iyo waxay ku cudur daartaan: Ilaahay baan ku dhaaranay, maba aanan ahayn mushrikiin. Taasay ku cudur daaranayaan, cudurdaar aan laga aqbalayn, waxba aan ka soconaynin. Bal siday naftooda, bal fiiri baa Ilaahay yidhi, sida naftooda ay u beeniyeen waxay shalay aaminsanaayeen. Waxaa ka mid ah mushrikiintii kuwa ku dhegaysanaya rasuulka Ilaahay oo odayga ay Qur'aanka dhegaysanaya ka mid ah, laakiin quluubtooda iyo dhegahoodaba way xiran yihiinoo waxba ka faa'iidaysan maayaan. Iyaguna way ka fogaadeen xaqii iyo Qur'aankii, dadkana way ka celiyeen, dadkana way ka hor istaageen, ayagana way ka fogaadeen. Laakiin natiijadii marka ay naar lasoo dultubo ay arkaan naartii oo xaqiiqo ah, ayay shalayto halkaas lasoo istaagi doonaan, shalayto aan waxba u taraynin. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa alqaahiru, Ilaahay ka khasbo weeye addoomihiisa siduu doono u maamulo oo siduu doono marsiiyo weeye, fowqa cibaadihi, addoomihiisana ka sarreeya, xagga daatada uga sarreeya, xagga qadarka uga sarreeya, xagga qahriga iyo sultada uga sarreeya weeye. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, alla xikmo badan weeye aan gefin, alkhabiiru, alla gun og weeye, xaqiiqadii oo dhan og, daahir iyo baatin. Kaasaa noo dambeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuul Allahi Maxamedow, kuwan mukadibiinta waxaad ku tidhaahdaa: ayu shayin, shaygeebaa, akbaru, ugu weynin badan, shaahidan, markhaati? Markhaati maxaa ugu weyn? Calaa sidqii, aniga runtayda, inaan xaqiiqe iyo run ku hadlayaa maxaa ugu weyn? Qul, waxaad tidhahdaa hadday jawaabi waayaan: Allah, Ilaahay baa ugu weyn. Allahu, Ilaahay baa ugu weyn wax axad markhaati kaca. Shahiidun, markhaati weeye, huwa Ilaahay shahiidun, markhaati weeye, beynii, aniga iyo wa baynakum, idinku noo kala markhaati yahay, axadka xaqa wata iyo ka baatilka ku sugan. Inaan aniguna xaq wata, idinkuna baatilaad ku sugan tihiin, Ilaahay baa noo markhaati ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, haada alqur'aanu, Qur'aankan baa la ii waxyooday, liundirakum, inaan idiin digo, bihi, bilqur'aani, liundirakum bihi bilcadaabi, min alcadaabi, cadaabka ka dhalanaya haddaad diidaan inaan idinka digo ayaan la iigu waxyooday idinka iyo waman balaga, Qur'aanka cid alle cidduu gaaro, ilaa yowmi alqiyaama, cid alle cidduu gaarana in uu loogu digo ayaa Ilaahay iigu waxyooday subxaana wa tacaala. Annaga marka waxaan ku jirnaa waman balaga baan ku jirnaa, dadka Qur'aanka uu soo gaaray ee Qur'aanka u digay baan ka mid nahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: a inakum, idinku gaaloy, latashhaduuna, ma waxaad markhaati ka tihiin ood ku markhaati kacaysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay maciisa, aalihatan ukhraa, macbuudaatin ukhraa tastaxiqu alcibaada, waxyaabo kale oo la caabudo oo cibaado mutay oo Ilaahay lala caabudo miyaad ku markhaati kacaysaan? Aniga hadday markhaati kacaan ayagoo yidhaahdaan ilaahyo kalaa jira, wabi yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa: laa ashhadu macakum dalika, laa ashhadu macakum, anigu arrinkaas idinka markhaati kaci maayo oo idinku raaci maayo, calaa dalika, arrinkaas idinku raaci maayo, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa: inamaa huwa, wax kalaba ma ahee, huwa Ilaahay macbuudun, ilaahun macbuudun, ilaaha keliya wey oo la caabudo, waaxidun, oo keligii ah. Qul, waxaad tidhaahdaa.
Innamaa huwa Ilaahay ilaahun waa un ilaah oo waaxidun keligii ah oo mid labaad aan jirin. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay oo waan ka fogahay, shaqina kuma jiro, mimaa tushrikuuna, wax alla waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan anigu beri baan ka ahay. Sidaa dhaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi aayad kale: antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Anigu beri baan ka ahay waxa aad ku camalfalaysaan, idinkuna beri baad ka tihiin waxa anigu aan ku camalfalayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay, waa Towreed iyo Injiileh, Yahuud iyo Nasaar baa loo jeedaya. Yacrifuuna way garanayaan hu rasuulka Moxameda bay garanayaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, caruurtooda siday u garanayaan bay u garanayaan ba Ilaahay yidhi. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray oo halaagay oo naar ku riday, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan, si kasta oo wax loogu sheega ma rumaynayaan. Ilaahayna waa ka yidhi oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay rumayn maayaan. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yuminu yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari. Waa ka Ilaahay yidhi kitaabkooda inay ku hayeen oy si dhaba u yaqaaneen bay aayaddaasna caddaynaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire eh, axad ka dulmi badan ma jire eh, minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkay kadiban ku been abuurtay, waxyi aan lagu soo dejinin yidhi waxba lagu soo dejiyey, ama Ilaahay ku been abuurtayoo sheegay Ilaahay shariik buu leeyahay iyo caruur buu dhalay iyo zawjuu leeyahay, axad keliya yaa ka dulmi badan. Ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayaadkiisii beeniyey, yaa ka dulmi badan ma jira axadkaas. Innahu xaalka ishaaniga wuxuu yahay laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee mushrikiinta ah marnaba ma liibanayaan baa Ilaahay yidhi, adduun iyo aakhiratoona. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulmin doono gaaladii jamiican kulligood aan soo kulmin doono dhammaantood xaalay yihiin. Uma naquulu marka aan u dhihi doono liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay Ilaahay la wadaajiyey makhluuqiisii, ayna aawe shurakaa'ukum, wixii shurakadiinii iyo ilaahyihii aad sheegan jirteen aawe, aladiina shurakadii oo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta annahum aalihatun maca Allah, Ilaahay maciise inay ilaahye oo la caabuda yihiin, kuwii aaway baa la weydiinayaa. Ilaan waa kuwan dhihi maayaan meesha asnaam keeni maayaan iyo makhluuq kaleoo la caabuday ah, qoraxdii iyo asnaamtii iyo awliyadii ay caabudeen iyo shayaadiintii ay caabudeen iyo wixii waa kuwan ma dhihayaan, ilaa ma keeni karaan, wax jira ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: suma markaa kabacdi lam takun ma ahanin baa Ilaahay yidhi fitnatuhum ictidaaruhum wa maqaalaatuhum cinda alikhtibaar, marka la imtixaano warka ay ku hadlayaan iyo cudurdaarkooda ma noqonin baa Ilaahay yidhi, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ogi eh, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay rabbinaa rabbiganaga ahaaye maa kunnaa mushrikiina, mushrikiinba ma aanan ahayn bay ku dhaaran doonaan maalinta ayada ah ayay ku dhaaranayaan. Marka ay dhaaranayaan, sidaan soo marnay hadda ka horba, waxay moodayaan dhaartii beenta ahayd ee adduunka ay ku meel mareen ama lagu daayay iyadoo Ilaahay u ogyahay axwaashoodii, sidii oo kale ay moodayaanoo intay alle horta intay ku dhaartaan iyagoo aakhire jooga oo naar dul taagan iyo xisaab inay dhaar ku baxsadaan bay doonayaan. Sidii aayad kaleba Alle ku yidhi: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, alle hortiisay ku dhaaran doonaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: undur bal fiiri baa Ilaahay yidhi, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim naftoodii siday u beeniyeen shirkiga ay uga been sheegeen oo mushrikiin ma aanan ahayn siday u yidhaahdeen, bal fiiri baa Ilaahay yidhi, shalayna ay aaminsaneen oo laga kari lahaa. Wadalla waxaa lumay baa Ilaahay yidhi canhum ayaga xaggooda waxaa ka qarsoomay ee ka lumay maa kaanuu yaftaruuna waxay ku been abuuran jireen oo shirkiga ah, shurakadii ay ku been abuuran jireen, ka been sheegi jireen, kuwii baa ka lumay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nin baa hadda ka hor Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu weydiiyey: Cabdullaahi ow, Qur'aankii qaar baa isaga kay akaaday oo isaga kay darmay buu aan kala garan waayey, Meel waxaa lagu leeyahay buu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay war kama qarinayaan ayaa la leeyahay, Suuratu Nisa. Meel kalena waa kan hadda aan dul taagannahay, waxay leeyihiin wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, Ilaahay baanu ku dhaaranay mushrikiinba maba aanan ahayn, sidee baa lasuu qabadsiinayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru haadihi lumma, caalimkii ummaddana, wuxuu yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan waxaa weeye markii ay dhaartaan oo yidhaahdeen waxba ma aan mushrikiin ma aanan ahayn, afkoodaa la xirayaa, xubnahoodii baa hadlaya, xubnahoodii baa ku markhaati kacaya. Alyawma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaasay waxooda caddaanayaan, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiina. Markaas halkaasay ka baxaysaa oo taasaa ay caddaynaysa intay wax qariya is yidhaahdaan ayaa xubnihii ay hadlayaan, wixii Ilaahay baa kashif, xubnahoodii baa kashifaya. Sidoo kale waxay yidhahdeen culimadu, waxay arkeen mu'miniintii oo loo gargaaraya, mu'miniintii cusaada ahayd oo naarta laga soo saaraya markay muddadooda lagu talagalay dhammaystaan, oo Ilaahay u naxariisanaya oo loo yani loo shafeecayo, Ilaahay u shafeecayo oo rususha shafeecayaan oo muxuu ahaa mu'miniintii iyaga laftooda shuhadada shafeecayaan, markay arkaan ayay leeyihin war annaga meesha maxaa nagu reebay, oo annaga dee mushrikiin baan ahayn, war maan inkirnaba, war kaale aan inkirna, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiina. Sidaasay ku timid oo saasay yidhahdeen baa Ilahay yidhi. Aakhire marka la gaaro ayay isku dayayaan inay beenta ku baxsadaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa minhum, mushrikiintii waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, man yastamicu, ku dhegaysanaya, ilayka adiga qur'aankaad akhriyaysa kuwa dhegaysanaya ka mid ah. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda waxaanu yeelnay, akinatan aqtiyatan, daboolaanu sarreeyo, qur'aankii fahmi maayaan. Maxaa laga daboolay? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahminba qur'aankii. Waxay lamid wa fii aadaanihim, dhegahooduna, waqran, culays baa saaran iyo dhegala-aan, waa ka dhegala yihiin. Waa ka Ilaahay yidhi aayad kale ku yidhi Suurat Albaqara, mathalu aladiina yunfiquuna, mathalu ladii yanciqu kamathali aladii yanciqu. Waa ka Ilaahay yidhi ka ari u yeeraya oo ariga ninka wuxuu maqlayaa ariga sawdka ninkuu maqlaya, laakiin waxba ka fahmi maayo. Kamathali aladii yanciqu, ka ariga u yeerayo la mid yahay, arigana dhawaaqa uu maqlaya, waxna aanu ka faa'iidaysanaynin. Marka waxaana noo imaan doonta suuradda Acraaf aakhirkeeda, indhay leeyihiin waxna ku arki maayaan, dhegay leeyihiin waxna ku maqli maayaan, qalbi bay leeyihiin waxna ku fahmi maayaan baa noo imaan doonta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wain yarow, hadday arkaan baa Ilaahay yidhi, kulla aayatin, aayad kasta iyo mucjizo kasta oo rasuulka risaaladiisii inay run tahay caddaynaysa, Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo awooddiisii caddaynaysa hadday arkaan, laa yu'minuu, rumayn maayaan, bihaa, aayaadka ma rumaynayaan ba Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Waka Ilaahay yidhi aayad kale, waka Alla ku yidhi, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyaga diideen xaqii inay qaataan baa quluubtoodiiba Alla ka leexiyey xaqii, weligoodba ma fahmayaan. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan rasuulallahi Maxamed oo gaaladii mushrikiintii, yujaadiluunaka, way kugula doodayaan, bilbaatil, baatil bay kugula doodayaan. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay leeyihiin, in haadaa maa haadaa, kan ma aha, qur'aankii bay u jeedaan, ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii laga soo qoray un weeye, qur'aan ma aha, Ilaah xaggiisana kama imanin, laakiin waa beenihii wixii ummadihii hore ay qori jireen oo laga soo guray oo been aweeye, saasay dhihi jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wahum, ayagu kuwan kufaarta ah, yanhowna, way ka fogaanayaan, canhu, qur'aankii bay ka fogaanayaan baa Ilahay yidhi, inay raacaan xaqi ayay ka fogaanayaan. Wayan'awna, way ka fogeynayaan, canhu, can innaasi, dadkana way ka fogeynayaan baa Ilahay yidhi. Ayagana naftooda way ka fogaadeen, dadkana way ka celinayaan, ka hor istaagayaan. Wa in yuhlikuuna, maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda bay halaagayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa yashcuruuna, mana oga cadaabka ka dhashay iyo dhibaatada ka dhalataaye, naftooday ayay kusoo noqonaysaa, iyagaa ishalaagaya baa Ilahay yidhi, ismana oga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, walow taraa, natiijadii, walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, marka la joojiyo, marka la joojiyey, marka la joojiyey cala annaari, Naar korkeeda markii la joojiyey haddaad arki lahayd oo ay arkeen xaqiiqadii, qaaluu faqaaluu, waxay yidhahdeen ba Ilahay yidhi: yaa laytana, alla hoogganaga halaagnaya, halaagsanaya, khasaarnaya, nuraddu, maa nala celiyo, ila dunyaa wey adduunyadii, oo walaa nukadiba, aanaan beeninin, biaayaati rabbina, rabbiganaga aayaadkiisii ma beenin lahayne, waan soo camalfali lahayn, wixii aan horay u hagaajinay baan dib u saxi lahayn. Alla mar keliya maa nala celiyo, sidaasay ku calacalayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wanakuuna, aanu ahaano, weliba ayagaba warkii wata, min almu'miniina, mu'miniintaan ka tirsanna, aan ka mid noqonna, allow maal mar keliya nala celiyo. Sidaasay ku shallaytoonayaan oy ku hantaatacooyaan. Goor aan waxba shallayta taraynin ayay shallaayayaan. Bal iska daa in la celiye ah, badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Been bay sheegayaan, haddii la celiyana bartii bay kasii wadi lahaayeen ba Ilahay yidhi. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.